Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aanu idinkugu hayna, idina aad ku daawan doontaan, waxaa qayb ka ah: ku dhowaad 50 ruux ayaa maanta ku geeriyootay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee suuqaasi uu ku qarxay. Waxaad daawan doontaan mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa goobta oo la hadlay Somali News TV, kana warbixinaya waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulla Afrax, ayaa goobta dhankiisa saxaafadda kula hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qaraxii khasaarada sababay ee ka dhacay qaybo ka tirsan degmada uu guddoomiyaha ka yahay. Inta barnaamijka uu soconaya sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada caasimada u ah maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Madhaba in dhowaan la filayo in golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle lagu dhawaaqo? Barnaamijka intuu soconaya waxaad daawan doontaan hadaladii kala duwanaa ee ay jeediyeen mas-uuliyiintii maanta soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Dhanka Cadaada haddaanu eegnana, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo horay diyaarad siday dib loogu soo celiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Madhaba in maanta ay baaqatay doorashadii la filayay inay ka dhacdo magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, taa oo la filayay in ay u tartamaan xubno ka tirsan maamulkaasi jagada ugu sarreysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug? Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug oo la hadlay saxaafadda. Inta barnaamijka uu soconaya sidoo kale waxaan idinkugu haynaa, idina aad ku daawan doontaan dadka tabaalaysan ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo xilligan ka cabanaya xaalado nolol xumo oo iminka soo food saaray. Sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkugu hayna waxaa qayb ka ah haween ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay taageero ballaaran u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka codsadeen in uu meel mariyo xuquuqda ay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan haweenka ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay taageero ballaaran u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Axmed Gaballe, oo dhankeeda ka warbixinaysa siday u aragto doorashadii dhowaan ka qabsantay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Degmada Widhwidh oo ka mid ah deegaanada SSC ayaa xilligan waxa ay ku tallaabsanaysaa horumaro ballaaran oo ku aadan in degmadaasi laga hergeliyey waxyaabaha asaasiga oo ah nolosha. Barnaamijka intuu soconayo waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Khaatumo State oo ka dhagax dhigaya degmada Widhwidh ee gobolka Sool garoon diyaaradeed oo degmadaasi ay yeelato iyo xarumo kale oo la xiriira kaabayaasha waxyaabaha asaasiga oo ah nolosha oo madaxweynaha maamulka Khaatumo State deegaankaasi uu ka dhagax dhigay. Barnaamijka intuu soconayo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuq ku yaala degmadaasi, ayaa maanta waxaa ku qarxay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo bartamaha suuqaasi ku qarxay. Dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay iyo sidii ay wax ugu dhaceen goobtaasi waxaan ka xog wareysanay mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cabdullaahi, degan degmada Wadajir, gaaraan xaafadan Gaawgaday. Maanta sidaad wada arkaysaan, waxaa halkan ka dhacay qarax aad u ballaaran, kaasoo geystay khasaare aan halkan lagu soo koobi karin. Sida aad u jeedaan, halkan waa goobtii qaraxa oo ka dhacay. Agagaarkeeda macal nawaaxigeeda kulli aad iyo aad ay u burbursan tahay. Marka waali lama xaqiijin waxa macnaha loola jeeday qaraxa iyo waxyaabaha iyo macnaha khasaarada uu geystay. Halkan laguma soo koobi karo, lamana xaqiijin qaraxa nooca uu ahaa weli.
Adiga maxay indhaagu qabteen?
Aniga waxaa qabteen dadweyne aad iyo aad u burbursan. Khaasatan waxaan gacanteeda ku qaaday aniga eedaday la dhalatay aabbahay.
Aan gacanteeda ku qaaday oo aan ku saaray gaari hoomeeye oo aan ku geeyey ilamaa isbitaal Banaadir.
Tirada dhimashada oo aad aragtay imisay gaarayaan?
Dhimashada ilamaa waa 50 iyo 49 ilamaa 60 iyo qadaadyo, taasoo aan la soo koobi karin.
Markuu qaraxa dhacay adiga halkee ku sugnayd?
Aniga waxaan ku sugnaa garaashka Muuse Suudi oo ka mid ah degmada Wadajir, kuna yaalla opposite-ka hore ee garaashka Muuse.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa dhankiisa ka warbixiyey qaraxii waxyeelada geystay ee maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye, bal see wax kaga dhaceen halkan degmada Wadajirka?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Marka ugu horreysa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay yaa runtii muxuu ahaa musiibo ayaa halkan ka dhacday. Ilaahay ayaan u noqonaynaa marka ugu horreyso. Dhib ayaa ka dhacay halkan oo ahaa suuq laga ganacsanayay oo bulsho kala duwan joogtay. Runtii sida wax u dhaceen hadda waa uun sidan aad aragtaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horreysa intii ku dhimatay qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walbay joogaan uga tacsiyadeynaynaa. Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayna cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyo oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ahaa ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelaayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad cunaa dhihi ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaana Ilaah u qadaray. Laakiin cadowga Soomaaliyeed iyo waxa uu maleegayo iyo naxariis la'aantooda iyo muxuu ahay sida ay u fikirayaan, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma niyad jabayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka helaysaa dhiiri iyo adkaan iyo inaysan muxuu ahay cid la dhowraya aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay markaan ay noqonayso xilliga ay go'aanka qaada lahaayeen, go'aanka ay qaada lahaayeen. Waxaan dareemaynaa xilliyadii dambe ummaddu inay aad u faraxsanaayeen oo aad ay muxuu ah u riyaaqsanaayeen oo dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo rajada ay leeyihiin muujinayaan. Marka waxaan u qaadanaynaa wax noocaan oo kale in ay loogu talagalay in dadku dhinto kaliya aan loogu talagelin, loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu aamusiyo, ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jebiyo. Waxaan leenahay ummaddu sidaan kuma niyad jabayso ilaa idanka. Ummadda dhiig laga bixiyo muddo dheeraa muxuu ahay dhiiggeeda la daadinayay, muddo dheeraa la dhibaataynayay, sidaana kuma niyad jabayso. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay dhiiri iyo muxuu ahay kakanaan iyo cadow ka hortegid iyo inay muxuu ahay iska caabiyaan cadowga noocaan, ee iska cirib tiraan ay ka helaan aan rajaynaynaa. Aad iyo aadna runtii waxaan muxuu ahay uga tacsiyadeynaa dhibka soo gaaray, la qaybsanaynaa muxuu ahaa aad iyo aad ehelada sida gaarkaa dhibku muxuu ahay eheladooda ay dhimatay aan la qaybsanaynaa tacsida iyo culayska gaaray. Hase ahaatee waxaan mar walba ku qancaynaa, maadaama aan ummad muslima anna, mar walba aan ku qancaynaa inay maalin aysan muxuu ahay maalin waa dheereeyey daqiiqad qofka cumriga u qoran aan daqiiqad loogu darin, daqiiqadna aan muxuu ahay loo siyaadinayn ayaan ku qancaynaa runtii. Cidda hadda muxuu ahay maalin suuq laga ganacsanaayo inay muxuu ahay baabuur dhex keentay ay ku qarxiso muxuu ahay diin ka dhigi doonto, hadda iyadaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa runtii meeshay muxuu ahay gey doonto. Kuwa soo diray iyo kuwa soo abaabulay iyo kuwa faraxsan muxuu ahay waxa ku cibro qaataan, waa kuwa nooca u fikiraayo oo sidaa muxuu ahay caqliyadooda iyo muxuu ahay nidaamkooda uu yahay. Aad iyo aadaan muxuu ahay runtii u cambaaraynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kale in cambaarayn aan loogu simi doonin maalin maalmaha ka mid ah kuwa noocaan kuwa isku dilay hadda waaba isku dilay, laakiin kuwa soo adeejiyey maalin maalmaha ka mid ah ay muxuu ahaay qadaa ay hor imaan doonaan xukunka iyo sharciga ay hor imaan doonaan haddii Ilahay. Walaalow, dhibku waa dhacay. Ilaa hadda dadan waraysana meesha ugu imaamaano ummad walaacsan oo mid dhaawaca iyo mid dhintay iyo mid muxuu ahay dhaawac qaadayaan meesha ugu nimid. Marka inaan hadda muxuu ahay gaarigii oon laangaroonihiisii iyo waxyaaba caadada yaryaraa meesha loogu yimid, marka uun gaari yaroo laakiin aad loo soo buux dhaafiyey ayaan u qaadana waxa meesha ka dhacay. Dabcan baaritaanada dambe ee muxuu ahay cilmiyeysan ayaana lagu ogaa doonaa Sida ay muxuu ahay rasmiga ah wax u dhaceen haddii Ilaahay.
Tirada saxda waa imisa, gudoomiye?
Anagu muxuu ahay dhaawacu maalinta markii ugu horreysa u dhacay ilaa saacadda ugu dambaysa dhaawac iyo dhimashaa la qaadaya. Marka ilaa anaga hadda waxaan xaqiijin karnaa ilaa 20 ayaan xaqiijin karnaa, laakiin dhib culus ayaa halkan ka dhacay runtii. Waana muxuu ahay aad iyo aadan muxuu ahay runtii aan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aan ugu ducaynaynaa in intii dhimatana Ilaahay jannadiisa geeyo, inta dhaawacantana Ilaahay uu bogsiin doono si degdeg insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Markii uu gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaa si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo mas-uuliyiin kale. Kulamo kala duwan ayuu madaxweynuhu kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna kala arrinsaday mas-uuliyiintii uu qaybta ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya soo yagaleelidda xukuumadda dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweyne Cosoble.
Waajibaadkii dastuuriga ahaa inaan gudanaan u nimid insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda iyo arrimahaasay noqon doonaan iyo dhamaystirkooda. Wixii wada tashi ahaa dee xildhibaanada xooggooda waa is aragnay, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada xataa dowlad federaalka ee statekan wax ku matalaya sidaas oo kale, odayaal iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin intaas sidaas oo kale, duubab iyo oday dhaqan sidaas oo kale, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, intaba cid aanan la kulmin malaha, sababtoo ah Hirshabeelle sidaad ogtihiin dadka ku dhaqano hadda cid hadda uga badano ma jirto gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho oo si aada distanciguna aada u yaryahay, xooga badanaa dadka xildhibaanada ah qof qof aan markaa uun yani soo bixin maaha, intii kale hadda waaba Xamar ayaan isku wada aragnay. Haddana in lasoo wada galay waa rajeynayaa, waxay dhiman ilaa iyo galabta iyo caawa iyo inay soo dhamaystirmi doonaan. Markaa waxay ka dambeeya waa shaqo insha Allahu tacaala.
Dhanka Somaliland haddaanu eegnana, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna murashax u taagan jegada madaxtinimada dalka ayaa gebi ahaanba waxa uu u hambalyeeyey dhalinyarada reer Somaliland.
Waxaan hambalyo dirayaa dhammaanba dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, gudo iyo dibad, munaasabadda 20-ka February 1982-kii waxay ahayd maalintii gadoodka weli ka dhacay maxkamaddan Hargeysa ee gadoodka ku fiday Burco iyo gobollada kaleba. Arrintaas waxay ka dhalatay niman aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo badankoodii nool yihiin, in badanna dhimatay, oo samafal organisationa sameeyey, dabeetana lagu qabqabtay oo lagu xidhxidhay. Maxaad cusbitaalka Hargeysa u nadiifinaysaa, uga shaqeynaysaa? Nimankaa dhalinyarada ahaa oo magacoodu Ufa ahaa, badankoodii waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyo dil. Xabsi dheer oo 10 sano ka badan bay dhameeyeen oo 20 jirowa. Noloshooda intii ugu wanaagsanayd ayaa isolation iyo dhibaato ku soo qaateen. Waa waxay dalkooda usoo mareen. Ilaahay baa ka abaal marin doona, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Taariikhda qarankana baal dahab bay kaga qoran yihiin. 20-ka February taariikhda waxay isku xidhmaan isla maalmaha, iyada oo aanay wada soconin UFO iyo saraakiishii ciidamada ahayd. Markaa waxaa tallaabay isla maalmaha, maalmo iwar ka hor, saddexdii sarkaal ugu horreeyey oo saddexdoo dhulka ka tallaabay oo ahaayeen laba wada socday, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine. Maxamed Kaahin baa ku xigay. Waxaa isla wiigaa dhacay ka horreeyey maalmaha dilkii Cabdillaahi oo lagu dilay Dharkayngeeyey.
Waa ayaamo taariikhoo adag oo qarankani soo maray oo u baahan in si faahfaahsan taariikhda loogu dhigo da'yarta si looga digtoonaado taas kale inaan nagu dhicin. Waa meelaha ay ka bilaabantay gadoodka xoogga leh ee xoojiyey SNM oo markaa isu diyaarinaysa in hub qaado oo markaa bilow ahayd. Shirkii London baa laguga dhawaaqay, dadkii gudaha ee xamaasadooda kululaatay, ufaa la xidhay, iyadoo markaa saraakiisha intii hore talooda intii kalena socoto. Deetana waxa karaar xoog la qaatay halgankii SNM ee horeysnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya oo ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu maalintaa u aqoonsado maalintii dhalinyarada Somaliland. Da'yarta imika joogtay kuwa soo socda waxaan u tilmaamayaa inay da'daa 20 jirka udhaxaysa ilaa 30 jirka ka hooseysa dhalinyaradii maalintaa joogta u badan ciyaal iskuul secondary ah, jaamacadi ma jira Hargeysa markaas, oo 20 jir ah, maantana laga yaaba inay 60kii cagacagaynayaan meelay joogaanba, inay guteen waajib taarikhi halgana. Kuwa soo koraya looga baahan yahay inay xorriyadda iyo qarankaba saa u ilaaliyaan oo naftooda ugu huraan, inay bartaan oo ay dirsaan taariikhihii dhacay iyo wixii lasoo maray. Aad iyo aad baan mar labaad hubanaya dhalinyarada kuwa dhintay Allah u naxariisto oo shuhadaa, ilaah jannada ka waraabiyo, ubadkoodii Allah barakeeyo, kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo wixii xanuunsanaya, inta noolaha loo aqoonsay inay yihiin dad halganka wax weyn soo qabtay oo abaalkooda qaranka ku leh. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Dhanka magaalada Cadaado haddaanu eegnana, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Waxaa la xusuustaa in diyaarad siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug in horaantii bishii aanu kasoo gudubnay diyaaraddii siday dib loogu soo celiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii uu gaarayse maanta waxaa si diran usoo dhaweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad farxad weyn u ah oo aan ku soo laabanay degmadii Cadaado, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayey oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan, halkaan ay sii joogeen xildhibaano ilaa iyo 35 ka badan ayaa halkaan maanta soo gaarnay. Sidaa la socotaana maanta waxay ku beegneed maalintii doorashada. Insha Allahu tacaala waxbaa iska bedelay, dib ayaan u dhignay. Saacadaha nagu soo socdana waa idiin soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga aan isla garanno. Waxaan rajaynaynaa shacabka labadan gobol oo dega Mudug iyo Galgaduud in maaragtay ay dhici doonto insha Allah isbeddel weyna lagu diirsado, sidii isbeddelka weynaa loogu diirsaday Soomaaliya oo ay ka dhalatay dowlad shacabku ay doorteen. Insha Allah intana waxaan rajaynaynaa dowlad sidoo kale ka dhalato shacabka ay doortaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safarkayga Muqdisho waxaa nooga qabsoomay inaan howlo badan iyo maaragtay wadatashi badan aan la yeelanay aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeeda Galmudug. Saas darteedna insha Allahu tacaala ayna soo gaari doonaan waqti maalmaha soo socda haddii Alla yidhahdo. Saacadaha soo socda ayaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Marwa Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb galaysay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay arrimo dhowra oo la xiriira doorashadii dhowaan ka qabsantay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay hambalyo diiran u dirtay iyadoo ku hadlaysa magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo magaca ururka haweenka gobolka Banaadir madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mahad iyo shukri iskale oo maanta isugu kaaga keenay xafladan quruxda badan ee taageerada loogu talagalay iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay baa Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa halkan fadhiya oo xafladdan ka soo qayb galay oo soo agaasimay oo tan iyo maalintii doorashadu dhacday aan fadhiisanin oo munaasabad kasta hogaaminayay oo bannaanbaxyada iyo taageerada horseedka u ahaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan oo aan kala harin, 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, haweenka Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, haweenka Soomaaliyeed ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka hoggaanka u ah, dhammaan gobollada dalka oo dhan, dhammaan dowlad goboleedyada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay horseed ka ahaayeen taageerada iyo hambalyada iyo bannaanbaxyada iyo farxadda ay shacbiga Soomaaliyeed la garab taagnaayeen madaxweyneheenna Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay hambalyo taa la mida u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xaqiijiyo gunooyinka iyo mishaaraadka ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan haweenka qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ducaqaaba dalka aabihiyow diiriyow, bulshada kii horumar u horseedow, kii dantiisana u hagaagato, waad la deeqdee hadaalin, waad la deeqdee haduloobin weligaa.
Haweenka Soomaaliyeed oo maanta xafladdan isugu yimid, waxaan leeyahay madaxweynahayaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha jiro, ha joogo. Allihii noo doorayow, adigu dayrkaaga noogu hay. Allihii noo doorayow, adigu dayrkaaga noogu hay.
Madaxweyne, waxaad naga guddoontaa maanta xoogaga wadaniinta, waxaad ka guddoontaa inay garabkaaga socdaan, inay wax kula dhisaan, inay dhisahayaan maamulka aad hogaaminayso, inay dhisahayaan ayagoo aqoontii Soomaaliyeed ah, ayaga oo aan wadaniintii Soomaaliyeed ah, magacooda saad ku arkaysaan, ayagoo ah meesha loo noqon doono hadhowta dhimashada ka hor, meesha loo noqon doono iyagoo ah. Waxay kula garab taagan yihiin hambalyo iyo xoog. Hambalyo afa ma ahan iyo taageero ayana af ma ahan, waa si baraatika ah, si waxay u galahayaan baraatika ah. Sidaas darteed naga guddoon, nagana guddooma kulligiin oo dhan, baarlamaan iyo madaxweyneda naga guddooma. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta meesha isugu yimid oo dhinac walbaba ka socda, waxaan rabaa inaan halkan hambalyada uga diro madaxweynaheena cusub, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu xilka culus ee loo dhiibo uu la qabto. Waxaa kaleeto halkaan aan hambalyo kale uga bogaadinayaa mudane Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana xilkii uu soo gutay si wanaagsan madaxweynaha cusub ugu wareejiyey. Markaa labadoodaba waa laba madaxweyne oo sharaf agteena kale. Waana soo dhawaynaynaa madaxweynaha cusub, waana sii dhawaynaynaa madaxweyniheenii hore. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ku bogaadinaya meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay dowladda iyo dadkooda soo taageeraan. Dadkoodii waa tabaalaysan yihiin, abaaro baahsan baa jira, dhinac walbaba ha laga soo taageero. Markii horeba waddanka gabdhaha gacanta ku hayay dal iyo dibad, iyagaa soo masruufa, iyagaa lacagaha usoo diraaya. Haddana waxaan Ilaahay uga baryaaya iyagana inuu wax usoo dhiibo oo dadkooda dhulka ku dhibaataysan, waddanka ku dhibaataysan inay wax usoo diraan. Hambalyaan meesha maanta u taagannahay, laakiin waxyaabo kaloo duruufo kalaa jira ayaan iskaga darsanaynaa. Markaa dhinacaasna ka raalli ahaada.
Guddoomiye Batuulo markay hadasho ilaa hadla ma jecli, mar badanaa ka sheeg, waa ka baqaa sideedaba. Meebaa sii ka salaamay salaada islaamkaa sii ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa ii sheegi lahay wal sheegi kulligayna meebaa injahaysanaa sidii taageer lahay mataqaanaa Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, saa u taageeri lahayn keli yaana ninka fadhi. Madaxweyne, waa ku taageersanahay, waana ku taageersanaan doonaa. Marka runtii wixii la dhihi lahaa waa la dhahay, laakiin message aan ku wado gobollada mataqaana Koonfur Galbeed. Maalmaha waxaa socotay Farmaajo ii geeya, Farmaajo iisheena ayaa ugu hawada. Madaxweyne, meebaa kalena Farmaajo niisheena, Farmaajo niisheena, Farmaajo niisheena, Farmaajo niisheena, Farmaajo niisheena. Sidaa iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan halkaas uu inoogu dhammaaday. Xafladaha mataqaanaa kala goys ma leh, barnaamijku waa soconaya ilaa iyo labadan bilood ilaa iyo xukuumadda aan ka soo dhisno. Barnaamijkeena waa isdaba joog. Mudane Farmaajo, waxaan ku leenahay hadhawaaw, wabilaahi towfiiq. Farmaajo, hambalyo, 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 hambalyo.
Haddaan nahay gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynaa madaxweyne Farmaajo. Aad iyo aad u soo dhaweynayna haddaan nahay gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxay meel kasta oon joogno, midii joogtay, midda maqanba, waa u hambalyeynayna gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyaynaynaa annagoo gabdhihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed. Ha guulaysto, ha guulaysto madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo gabdhihii xoogga dalka Soomaaliyeed inaan qalka ka maqannahay 3 sano. Inta meesha joogtana dhammaantood waa nusqo rag gabdhihii lagu tuntay weeye, waa gabdhihii lagu tuntay. Adaan ku taageernay, maanta kuu soo labisanay, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa xuquuqdanada in meel la saaro. Ha noolaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyeynayna waan ka salaamaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan garab taaganahay. Madaxweyne, waxaana soo maray gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed wax xanuun badan, annagoo marna 8-da maxaa Maarso, 12-ka Abriil ayaa banaanka nala dhigay oo.
Dhanka degmada Widhwidh haddaanu eegnana, waxay ku tallaabsanaysa baryihii ugu dambeeyey horumaro ballaaran oo ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaana dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo ay yeelato degmadaasi iyo xarun caafimaad oo degmadaasi ay yeelato. Sidoo kale intii uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxa uu dhagax dhigay goobo kala duwan oo ku aadan islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka Widhwidh.
Widhwidh oo magaaladan Widhwidh loogu talagalay waaba mid Ilaahay siiba diyaariyey oo wax badan, hawl badan oo laga qabanaya, dhir badan oo la goynayana kama muuqato.
U noqon karo meeshan airport wanaagsan. Dhulkan dhul fiican weeye intaan hadda aan arkayo, oo almost hadda uba diyaarsanba in diyaaradaha yaryar iskaga soo degi karaan haddii la nadiifiyo oo wax laga qabto.
Dhammaan waxa weeye qof waliba waxa uu ka geysto Ilaahay baana maaragtay ka abaalmarin doona. Marka insha Allahu tacaala arrintan waa arrin khayriya.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa iga caawiyay Xasan Cabdulla Shamow. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waa Xasan Kaahiye iyo Faysal Hanado idin leh sidaas nabadgelyo, amaan Allah.